Wararka ka imaanaya Jubbaland ayaa sheegaya in ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Raskamboni. Ciidamadan oo horay ugu sugnaa aagga deegaanka Kolbiyow ayaa lagu soo warramayaa inay ka soo goosteen maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sababaha ka dambeeya goosashada ciidamadan ayaa la sheegay inay ku salaysan yihiin khilaafaad siyaasadeed iyo tabashooyin ku saabsan mushaar la'aan iyo xuquuq ay waayeen muddo dheer. Dhanka kale, wararka ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiil heer sare ah oo ka tirsanaa Jubbaland ay qayb ka ahaayeen heshiiska lagu soo wareejiyey ciidamadan, taasoo sii xoojinaysa xiriirka sii xumaanaya ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warka kale ee ku soo kordhay arrintan ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland uu maanta si rasmi ah u jaray xiriirka uu la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa deegaanka Kulbiyow ay ku bireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo calaamad u ah khilaafka sii xoogaysanaya. Jubbaland ayaa horay ugu eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku howlan tahay faragelin joogto ah iyo burburinta maamulka, halka dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay Jubbaland ku eedeysay inay ka hortimid midnimada dalka. Arrimahan ayaa abuuraya su'aalo ku saabsan mustaqbalka wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyadoo siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka walaacsan yihiin saamaynta ay tani ku yeelan karto amniga iyo xasiloonnida guud ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa kulamo xasaasiya ka wada magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weli markaasi ku guda jira arrimaha ku aadan xalinta khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa qaaday tillaabadiisi ugu horreysay la xiriirta markaasi khilaafka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muranka siyaasad halka ugu sarreysay uu gaaray dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ee ku harqisay maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaa la kala geeyey eena deegaanada ku yaala eena degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaana la ogaaday dowladda Kenya inay kala hadlayaan arrimaha xasaasiga ee ku gadaaman khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayo, kadib warankii soo qabasho ee ninkaasi loo jaray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la ogaa markaasi dadaaladii ugu badnaa inuu ku bixinayo sidii uu kaga guuleysan lahaa hogaamiyaha Jubbaland oo la ogyahay xiriir hoose inuu kala dhexeeya dowladda Kenya, ayaa la ogaaday arrintaasi ra-iisul wasaaruhu si toosa inuu markaa u gadogalay, islamarkaana xubnaha ugu sarreeya dowladdan uu markaasi kala hadlayo qorshahan iyo dhaqaajintooda. Tillaabooyinka ra-iisul wasaaruhu u qaaday ayaa qeybka ah markaasi in la gudagalay arrimaha la xiriira sidii loo soo gabangabayn lahaa khilaafkan, islamarkaana diiradda loo saari lahaa in Axmed Madoobe laga guuleysto, islamarkaana dowladdu ay yeelato awood cad oo deegaanada Jubbaland ay ninkaas iyo sidoo kale ciidamadiisaba ay kaga saareyso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa durbaba tegitaankiisa magaalada Nairobi wuxuu bilaabay kulamo gaargaara ula qaadanaya mas-uuliyiinta dalka Kenya, isagoo markaasi kala hadlaya xaalka deegaanada Jubbaland, qaabka la doonaya arrintan in loo maareeyo iyo tillaabooyinka kale ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonaysa ninkan inay kaga guuleysato. Safarka Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo maamulka Axmed Madoobe uu soo saaray warqado la yaab leh, taasi oo waaran loogu jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna Jubbaland ku tilmaantay in uu dembi qaran dalka ka galay madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaasi waxaa ka dhalatay falcelin xoogan, waxaana loo arkaa inay Jubbaland kaga jawaabaysa warqadaasi mid ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir dhowaan, taasi oo fariin cad lagu diray Axmed Madoobe, sidoo kalena lagu tilmaamay in lagu soo qabanayo iyadoo la tixgelinayo go-aanka kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaana tijaabinaya awoodiisa siyaasadeed, inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobolada Jubbooyinka ay dhaqdhaqaaqyo xoogan wadaan, haddana waxaa muuqata qorshihiisa inuu dhanka Kenya u bedeshay, islamarkaana uu doonayo halkaas inuu kasoo gala deegaanada maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi si toos u cadeeyay mowqifkiisa ku aadan xaalka Jubbaland iyo tillaabooyinka uu doonaya ninkan inuu qaado, maadaama xilligan meel halisa arrintu ay maraysa, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinaysa qorsho xoogan oo ay ugu tala gashay markaan awoodooda inay kusoo gabangabayso. Dagaalka siyaasadeed ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaana gaaray halkii ugu sarreysay, ilaa iyo haddana ma jirto wax tillaabaa oo.
Oo intaasi ka baxsan oo dowladdu ay qaaday, waxaa la filayaa kulamadan in qodobo hordhaca ay kasoo bixi doonaan, islamarkaana dowladda Kenya ay qaadi doonto tillaabooyin deg dega oo la xiriira dalabaadka xasaasiga ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilligan uu diray, maadaama xaaladdu meel cakiran ay marayso. Sidoo kalena intaas ay sii dheertay deegaanada Jubbaland inay kasoo baxsanayaan shakhsiyaadka taageersan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qeybo kamid a saraakiisha ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe la shaqeynaya ayaa qeybo badan oo kamid a isu soo dhiibeen. Xaalka ayaana markaani gaaray meel qasan, waxaana labada dhinac ay hawada isku marinayaan fariimo adag oo handadaada.
Wararka ka imaanaya Jubbaland ayaa sheegaya in ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Raskamboni. Ciidamadan oo horay ugu sugnaa aagga deegaanka Kolbiyow ayaa lagu soo warramayaa inay ka soo goosteen maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sababaha ka dambeeya goosashada ciidamadan ayaa la sheegay inay ku salaysan yihiin khilaafaad siyaasadeed iyo tabashooyin ku saabsan mushaar la'aan iyo xuquuq ay waayeen muddo dheer. Dhanka kale, wararka ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiil heer sare ah oo ka tirsanaa Jubbaland ay qayb ka ahaayeen heshiiska lagu soo wareejiyey ciidamadan, taasoo sii xoojinaysa xiriirka sii xumaanaya ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warka kale ee ku soo kordhay arrintan ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland uu maanta si rasmi ah u jaray xiriirka uu la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa deegaanka Kulbiyow ay ku bireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo calaamad u ah khilaafka sii xoogaysanaya. Jubbaland ayaa horay ugu eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku howlan tahay faragelin joogto ah iyo burburinta maamulka, halka dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay Jubbaland ku eedeysay inay ka hortimid midnimada dalka. Arrimahan ayaa abuuraya su'aalo ku saabsan mustaqbalka wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyadoo siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka walaacsan yihiin saamaynta ay tani ku yeelan karto amniga iyo xasiloonnida guud ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa kulamo xasaasiya ka wada magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weli markaasi ku guda jira arrimaha ku aadan xalinta khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa qaaday tillaabadiisi ugu horreysay la xiriirta markaasi khilaafka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muranka siyaasad halka ugu sareysay uu gaaray dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ee ku harqisay maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaa la kala geeyey eena deegaanada ku yaala eena degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaana la ogaaday dowladda Kenya inay kala hadlayaan arrimaha xasaasiga ee ku gadaaman khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayo, kadib warankii soo qabasho ee ninkaasi loo jaray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la ogaa markaasi dadaaladii ugu badnaa inuu ku bixinayo sidii uu kaga guuleysan lahaa hogaamiyaha Jubbaland oo la ogyahay xiriir hoose inuu kala dhexeeya dowladda Kenya, ayaa la ogaaday arrintaasi ra-iisul wasaaruhu si toosa inuu markaa u gadogalay, islamarkaana xubnaha ugu sarreeya dowladdan uu markaasi kala hadlayo qorshahan iyo dhaqaajintooda. Tillaabooyinka ra-iisul wasaaruhu u qaaday ayaa qayb ka ah markaasi in la gudagalay arrimaha la xiriira sidii loo soo gabangabayn lahaa khilaafkan, islamarkaana diiradda loo saari lahaa in Axmed Madoobe laga guuleysto, islamarkaana dowladdu ay yeelato awood cad oo deegaanada Jubbaland ay ninkaas iyo sidoo kale ciidamadiisaba ay kaga saareyso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa durbaba tegitaankiisa magaalada Nairobi wuxuu bilaabay kulamo gaargaara ula qaadanayo mas-uuliyiinta dalka Kenya, isagoo markaasi kala hadlaya xaalka deegaanada Jubbaland, qaabka la doonaya arrintan in loo maareeyo iyo tillaabooyinka kale ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonaysa ninkan inay kaga guuleysato. Safarka Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo maamulka Axmed Madoobe uu soo saaray warqado la yaab leh, taasi oo waaran loogu jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna Jubbaland ku tilmaantay in uu dembi qaran dalka ka galay madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaasi waxaa ka dhalatay falcelin xoogan, waxaana loo arkaa inay Jubbaland kaga jawaabaysa warqadaasi mid ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir dhowaan, taasi oo fariin cad lagu diray Axmed Madoobe, sidoo kalena lagu tilmaamay in lagu soo qabanayo iyadoo la tixgelinayo go-aanka kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaana tijaabinaya awoodiisa siyaasadeed, inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobolada Dhaqdhaqaaqyo xoogan wadaan, haddana waxaa muuqata qorshihiisa inuu dhanka Kenya u bedeshay, islamarkaana uu doonayo halkaas inuu kasoo gala deegaanada maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi si taas u cadeeyay mowqifkiisa ku aadan xaalka Jubbaland iyo tillaabooyinka uu doonayo ninkan inuu qaado, maadaama xilligan meel halisa arrintu ay maraysa, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinaysa qorsho xoogan oo ay ugu tala gashay markaan awoodooda inay kusoo gabangabayso. Dagaalka siyaasadeed ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaana gaaray halkii ugu sarreysay. Ilaa iyo haddana ma jirto wax tillaabaa oo intaasi ka baxsan oo dowladdu ay qaaday. Waxaa la filayaa kulamadan in qodobo hordhaca ay kasoo bixi doonaan, islamarkaana dowladda Kenya ay qaadi doonto tillaabooyin deg dega oo la xiriira dalabaadka xasaasiga ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilligan uu diray, maadaama xaaladdu meel cakiran ay marayso. Sidoo kalena intaas ay sii dheertay deegaanada Jubbaland inay kasoo baxsanayaan shakhsiyaadka taageersan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qeybo kamid a saraakiisha ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe la shaqeynaya ayaa qeybo badan oo kamid a isu soo dhiibeen. Xaalka ayaana markaani gaaray meel qasan, waxaana labada dhinac ay hawada isku marinayaan fariimo adag oo handadaada. Wix xogaa kusoo kordha kulamada ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku qatamo, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaara sii sheer gare.